Saa'ilka hore wuxuu leeyahay waalidku gabadha ma u diidi karaa inay guursato iyagoo diidan wiilka qabiilkiisa? Masalada jawaabteedu, qabiilku waxa sharci ahaan asalka waxa la isugu diida ka mid ma aha. Kullukum min aadam wa aadamu min turaab. Waxa lagu kala qiimo badnaadana waa diin iyo akhlaaq, ee ma aha ama midabka diirka ama dadku qofku ka soo jeedo. Qofkuna wuxuu wanaag ku yeeshay Ilahay agtiisa qiimo, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabiguna waa ka yidhi man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu meel damba geeyo, horay abtirtiisu ma geyso. In lagu faano hebel baan ka soo jeedaa iyo hebel baa i dhalay iyo ree hebel baan ahayna, waan fitna aadamaha lagu fitneeyey, waana camal shaytaano. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin, isagaa yidhi. Oo asalka iftiinka iyo naarta laga abuuray inuu dhoobada aadam laga abuuray kaga fadli badan yahay ugu faanay, amarka ilaahayna sidaa u diiday. Saa darteed maaha asbaabta cudurdaarka sharciga ah ee loogu diidi karo in wiilku uu gabadh saasa guursado ama gabadhu wiil qabiil kala ay guursato. Sidaa waa sida asalka ah. Laakiin waxaa labaadoo iyadana aan la halmaan lahayn, aan la halmaami karin, qoysku waxaa loo dhisaa inuu dhaqmo, reerkana waxaa loo yagleelaa in waqtigiisu dheeraado oo uu waaro. Saa darteed waxaa mudan dadaal in la geliyo wax kasta oo garab ugu noqonaya isfahamka, wadajirka iyo xasilaadda qoyska, iyo in laga ilaaliyo waxyaabaha sababta ugu noqon kara isqabanwaa iyo qoyska burburkiisa. Qadiyadda labaadna waa qadiyad hadaf iyo matlab sharci ah oo qoyskaba dee sakanan inuu noqdo meel lagu degan yahay, mawaddatan wa raxmatanna uu noqdo. Arrintaa qayb waxaa ka ah laba arrimood oo arrintan khusaysa oo saamaynaysa. Midda koowaadii waa muwaafaqada iyo ridaha dadka labada dhinac gabadhu ay u dhaxayso ama ka dhaxayso. Haddii uu buuq ka furan yahay ama waalid aan raalli ahayn uu jiro, qofku raximka iyo waalidka ma goyn karo. Hadday maalmaha hore qiire iyo xiise iyo jacayl qaadana, marka dambe khilaafkaasi qoyska wuxuu sababaa inuu dumo oo burburo. Tajaaribtii la sameeyey iyo dhacdooyinkii inta anugu aan garanayana, badankood qoysaskii arrinta aan la tixgelinin way dumeen, way burbureen, wayna fashilmeen. Sababtoo ah marka lagaba soo tago sidaa in wax loo qiimeeya masaxanta mise ma saxna, haddana iyadoon qabiilba la eegin qofka shakhsigiisa, haddaynan labada dhinac midkood raalli ahayn, marka dambe ama un la isjeclaadaa ama reerkaa wuu dumaa. Laakiin khilaaf joogta ah qoys kuma waaro. Laba, culimmada muslimiinta iyo fuqahadu arrintaas maanay ka tallaabsanin. Kutubta fiqiga waxaad ku arki doontaa baab la yidhahda baabulkafaa'a. Baabulkafaa'a mar waxay ku saleeyaan xirafka dadka, marna deegaanada baadiye iyo magaalo iyay ku saleeyaan, marna dabaqaadka dadku mujtamac iyo bulshada kala yahay bay ku saleeyaan. Ujeeddada fuqahadu ma aha qaarna inay liidayaan qaarna ay kor u qaadayaan.
Waxay ka eegayaan dadka isku deegaanka iyo isku dhaqan iyo dabeecadda inay isfahmaanba uga dhow dadka kala dhaqan iyo deegaanka fog, baadiya magaalay ku matalaan mathalan. Waxaa kaloo ay ka hadlaan xirafka mujtamaca, bulshada ijtimaacigeedu, xirafku kuwa la jecel yahay iyo kuwa la liiday isugu jirayaan. Hadhow markay labadaa dhinac ka soo kala jeedaan, xirfad walbana dhaqanka dadka wadaagay curfi iyo qaab dhaqan bay leeyihiin. Sida bulshooyinka kala duwan qaab dhaqan, ixtiraam iyo ixtiraam darre iyo xidhiidh iyo wada noolaansho ay ugu kala duwan yihiin. Dabaqaadka mujtamac ee kala duwan, dadka dabaqaadka maalqabeenka iyo kuwa siyaasiyiintii iyo kuwa bulshada ahaan kala dhaqan fog baa waxay ka arkaan fuqahadu maaha mas'alada kafaa'adu waa la liiday iyo lama liidin. Masalada kafaa'ada asal waxaa waa dadkani way isfahmi karaan, dhaqankoodaa isku yar dhow, dabaqaadkooda bulshadaa isku dhow, caadaadkooda isshabbaha, labadan qof isqadarin baa ka dhaxayn doonta iyo intaa midna ma aho qoysku inuu burburaa durba dhow. Saas darteed bay fuqahadu asalka baabul kafaa'a ay badan ay sheegeen dadku inay kala fiican yihiin maaha, oo waxay ka hadlaan laba qof oo walaala ama ilmo adeeroo laba xirfo ku kala jira bay ka hadlaan. Intaasoo dhani waxaa mudan in la tixgeliyo waxyaabaha qoysku ku jiri karo dadkuna isku fahmi karaan iyo waxyaabaha qoyskani hadhow uu u burburi karoona kusii jiri karin. Tixgelin bay leedahay. Haddii la isqabtana masalada masalatu alqadaa weeye, masalatu alfatwa noqon mayso. Wabillahi towfiiq.